Korkeeda aan saaranahay, dadku way isqabtaan. Dad walboo xiriir ka dhexeeyo way isqabtaan. Xiriirku keliya maahan xiriir jecel ama xiriir guur, xiriir waalid iyo ilmo, xiriir laba waalid, xiriir laba walaalo, saaxiib, dad wada shaqeeya, dad derisa. Laakiin in la isqabto waa normal, waa wax dhici karo. Laakiin waxa aan normalka ahayna waxay tahay in marka la isqabto meesha istaag lagu ahaado, lasii taagnaado. Waxaase normal ah labada qof inay, ma aragtay, citaab, af Soomaali la dhahaa talo, citaab inay sameeyaan oo ah, "Why you did this to me? Kaama mudni." Labada darafba, labada side bay isdhahaan, isna raaligeliyaan, isu tanasulaan, raaligelintana midba midka kale raaligelintiisa uu qaato. Next step marka ay ku fikiraan sida xiriirkoogu uu usii socon lahaa, siday nolosha usii socon lahayd. Laakiin qisada labadan lamaane ee maanta aan inoo wada qisadooda, Jeremy iyo Khadiija, khilaafkoodii wuxuu kusoo dhammaaday dil, weliba dee dil musiibo camal ah, hab fool xumo oo dhaqan qof bani aadan aanu niyeysanaynin buu kusoo dhammaaday. Laakiin waxyaabaha qisadan ku jiro caloosha idin huri doonto. Soo koro diyaaradda. Maanta waxaan tegaynaa meeshii lagu nimcaystay ee lagu barakaystay ee wanaagsan. Afartaa doonaa qora sooma, because I'm a princess. Qayrooday. Okay, taasna kaftan waaye. Maanta waxay diyaaraddu nagala degi doontaa halkaas iyo wadanka Maraykanka, gobolka Ohio, magaalada Columbus. Let's go.
Stop my phone, bro.
What's the conversation?
Keep your hands on.
What's the conversation?
Keep your hands on. Don't touch me, bro.
What's the conversation?
Move, bro. I'm trying to get ready for work, man. Go.
How you get? Stop all this. Then y'all wonder why the kids.
Kumi raxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeeda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelka adiga daawanaysaan ama Facebook pageka adiga daawanaysaan waa Hodan Online. Hadday tahay daawada markii ugu horeysa na soo booqatid, subscribe noo sare YouTube haddaad joogto. Haddaad Facebook joogtidna, please follow na soo dheh. Followgaaga, subscribe-taada dhiirigelin bay noo tahay. Waa mahadsan tahay. Taliya tusaale mise wixii ray aad qabtid, qaybta commentiga daawaday igula wadaag. By the way, commentiyadiina marka akhrinayo waa dhoolaa hadee mise waa farxa, qalbigaana ka farxa, because waxaad i tusisaan inaad i jeceshihiin. Maanta xijaabkan kasoo warama, dresska kasoo halkaas waxaa ii saaran waa kareem, because gacmaha leerabi qaleeli ahay. Kasoo warama dresskan saan u tolan, gacmihiisa waa ujeedin, laastigaas ayuu ka samaysan yahay. Xabadkana wuxuu ka leeyahay, waa dressyada shinyeer kale ilaa iyo lugaha ayuu shinyeerkiisu joogaa. Xijaabadana waa xijaabada saddex saddexda xabo isku kor saaran yihiin. So dressyadan iyo xijaabadan iyo labis kaloo qurux badan dukaankaygan ku gadaa. So haddaad interest aad ku tahay, Snapchat waa bahalkan yaa sodkaasi kursiga waayo. Haddaad interest ku tahay, please Snapchatkayga soo booqo. Halkaas iyo TikTokayga ayaan kusoo xayeysiya alaabadeyda. Waa mahadsantihiin. Qisadeena maanta saa idiin soo sheegay, hadalka idinku dheeraynaynay, waxay ka dhacday Columbus, Ohio. Qisadani waxay ku socotaa, qisadan waxay dhacaysaa 25-kii March 2023. Waa idin baryaa, commentiga waxaad igu soo qortiin "2023 isn't easy." Okay, qisadan waxay ku socotaa nin iyo xaaskiisa. Ninkan iyo xaaskiisa, ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Jeremy, gabadhan waxaa la yidhahdaa Khadiija. Jeremy iyo Khadiija, koley sawirkeeda waa ujeedeen. Jeremy iyo Khadiija waa madow, black American waaye, saad ujeedin oo dee dabcan. Jeremy iyo Khadiija waxay ku dhasheen wadankaasi Maraykanka ay kusoo barbaareen. Jeremy iyo Khadiija waxay isku barteen iskuul ay baranayeen, yacni waxay ahaayeen arday classmate ah. Waa su-aal, gabdho, weligiin qof classmatekiina ah ma jeclaateen mise xariir midin dhex maray? Aniga Ilaahay amarkiisa classmatekeyga waxaan bu arki jiray walaaladii. Okay, qaad soo sheega, weligaa qof classmate kula ah ama iskuulkabaa isla dhigataan, weligaa damac ma kaa galay?
Hadday tahay hadday maya tahayna maya, simple. Okay, labadani marka classmate ayay ahaayeen, number one. Number two, ayagoo yaryar, okay, grade hoose ayay iskala soo jaan qaadeen. Jaceyl baa lasoo wadaagay ayagoo iskuulka dhiganayo. Sidii bay da ma aragtay ay isla soo koreen, iskuulka isla dhameeyeen, laakiin jaamacada may gelin, laakiin iskuulka isla dhameeyeen. Kadibna dee qof walbo shaqo ayuu bilaabay, laakiin at the same time xiriirkii iyo jaceylkii meesha kama uusan bixin. Say doontaba ha ahaatee, say isku jeclaayeen oo lovely butterflies, love loveka, flowerka adduunyada, romantic. Hadda waxay isguursadeen aakhirkii markay taariikhdu ahayd 2016-kii, yacni 7 sano ka hor ayay isguursadeen. So 2016-kii bay isguursadeen. Waxaa loogu wici jiray dadka yaqaane ee macaariiftooda eh the best couples. Okay, waxay ahayn dad isjecel, kala dambeeyo, isfahansan, isku muuda. Dadka yaqaana labadan qof iyo dadka social media kaga xiran, dumarkuna waxay dhihi jireen, "Nin noocan oo kale ah Ilaahay ha isiiyo." Ragguna waxay dhihi jireen, "Xaas noocan oo kale ah Ilaahay ha isiiyo." Su-aal, gabdho, please, and I'm sorry, weligaa qof aad social media ka aragtay ma tiri, "Ale Ilaahayo ninkan oo kale isii" ama "Ilaahayo naagtan oo kale isii"? Weligaa ma dhahday? Ani weligay ma dhihin, noloshayda ma dhihin, laakiin dad dhaho waa arkay, gabdho Soomaaliyeed oo commentiyada ku qoraan, "Ilaahayo nin noocan oo kalena sii, Ilaahayo naagsan oo kalena sii," dhaha. Dad soo qor waa jiraan fiican nahnay. So dadkan labadan qof social media caanka yihiin, especially qaybta Facebooka ayay caanka yihiin. So dadka taageerayaashooda badankooga, especially dumara, waxaa sameeya. Raggu waa dhif iyo naadir inaa aragtid nin, ma aragtay, dhaho "Naag adoo kale Ilaahay ha isiiyo." Waa qoran wiilasha Soomaaliyeed xataa, laakiin dumarkaa ku badan. Commentiyada markaa arko, dumarkaa ku badan. So marka dadkani heerkaasay gaadhsiisnaayeen, Facebook ay caanka ahaayeen. Ee Facebook waxay soo gelin jireen routinekooga, waxay qabtaan, sawiradooda, ilmahooga ayagoo waqti la qaadanayo, sawiradii arooskooda marka la gaaro, happy birthdayga kan ninka Jeremy birthdaygiis marka la gaaro, Khadiija birthdaygeeda marka la gaaro, inay happy birthday long, maaragtay, note ay soo qoraan. War almuhiim, dadku way la ashqaraarsanaayeen. Waxayba dadku u arki jireen amase ay ugu wici jireen role model. You guys ha role modelkaygatiin, oh my God, Ilaahu ninkan oo kale. No, no, at least haddaad qof, someone aad wish garaynaysid, nin saan u wanaagsan oo ahlu salaada oo young ah oo hard worker ah oo shaqaysanayo oo shantiisa waqti, waxaa dhahdaa, "Ninkan nin ka fiican Ilaahay sii." Advice walaalnimo. So marka post ayaa Khadiija ay soo qortay oo birthdaygiisa baa waxay tiri, "Happy birthday." Asaa soo qoray, sorry, asaa soo qorayo, wuxuuna kusoo qorayaa Facebook pagekooda. Wuxuu dhahayaa, "Maanta waa xaaskayga marna saaxiibtayda birthdaygeeda. Waa xaas perfect ah, waa hooyo perfect ah. Wanaageeda ama abaalka ee aniga ii gashay ereyo, yani af Soomaaliya idinkugu turjumay dabcan, ereyo kuma soo koobi karo. How wonderful man and wife she is." Dabcan dee sawir ay ayaga labadooda ay de romantic jilayaan kusoo qabtay qoraalkaasi. Post kale, mararka qaarna postiyo uu soo dhigay ayaa waxaa ta wuxuu yiri, anaga waxaad noo aragtaan, ayaa wuxuu yiri, "Anaga waxaad noo aragtaan dad couple perfect ah, laakiin anaga ma nahnin perfect.
Anaga waxaan ahnay idinka camal. Waa waxaan waxyar ka hor idin dhahayay. Waxyar ka hor maxaa idin yiri? Gabdho, don't wish Ilaahay nin aad aragtay oo naagtiisu ay soo dhigatay ama asaga uu soo dhigtay, "Alla Ilaahay, nin saan oo kale ah, alla Ilaahay." Don't say. No one is perfect. At least haddaa Ilaahay weydiisanaysid, waxaa dhahday, "Maasha Allah, ninka waa nin wanaagsan, Ilaahay gabadhaas ha u daayo, laakiin anigana kan mid ka fiican ha i siiyo." So saasuu markaa uu ninkani soo qoray. Anaga perfect ma nahnin, dad oo saad all the time aad nooga aragtaan oo jeceel iyo fluffy ma nahnin, idinka camalaan nahnay. Problems baa waana soo dhex martaa nolosheena, ups and down na way leedahay. Ma fahanteen? Okay. Khadiija iyo Jeremy, saa idiin soo sheegay, waxay isguursadeen 2016-kii, waxayna isku dhaleen afar caruura ayay isku dhaleen. Jeremy wuxuu ahay aabe ilaa iyo xad wanaagsan. Ilaa iyo hadda qisadu maadaama bilaab aan joogno, everything is perfect ha taaganahnay. Okay, laakiin gadaal ayaan wax walba ka ogaaneen oo laga dhiiqaysan doonaa. Khadiija way fiicanta, waa perfect. Jeremy waa perfect, waa perfect wife and perfect aabe. Tamaam, halkaasii jooga, stuck halkaasii u ahaada. Aabe wanaagsan oo perfecta, zawj wanaagsan, xaaskiisa jecel, ka dambeeyo, khiyaamin xaaskiisa khiyaamin, wanaagsan ilaa xad. 5-tii March 2023 sanadkan ayaa Khadiija waxay soo qortay ayadana post dheer. Sorry, hargaba yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cough waxaa ihaayo qaleela, hargab xunaa ihaayo, weliba hadda waa fiican, alxamdulilah. Post dheer ay soo qortay, waxayna tiri Facebook dabcan ayadoo post kusoo qorayso, sawir kusoo hoos qabatay, "Happy 7 years anniversary J." Dabcan dee Jeremyga J loo soo gaabiyey. Saaxiibkay marna zoojkayga, anagoo yar ayaa isbaranay oo jecelna soo dhex maray, ilaa iyo haddane oo aan waaweynaanay oo aan naqanay hooyo iyo aabbo, still sidii ayaan isku jecel lahanay. Farxadda aan haysano qoyskeena iyo isdhiirigelinta aan haysano, Ilaahay ayaa u mahad leh. Dabcan de Ilaahay anaa dhahay maa eeg, laakiin God ay dhahaan sooma. Okay, Ilaahay ayaa ugu mahadnaqalay, mahadnaqeeda leh. 7-dii sane een wada qaadanay, waxaan soo wada qaadanay waqtiyo aan faraxsaneen, waqtiyo aan murugeysneen, waqtiyo aan xanuunsaneen, waqtiyo aan wax la-aan ahayn iyo waqtiyo aan wax haysanay oon dunya iyo maal haysanay camalno baa laga wadaa. 7 sano oo faraxsan oo badankeedu faraxsan tahay ayaan kula soo qaatay oo weliba barakaysan. Waanan ku faraxsanahay inaan naqday Mrs Brown. Marka Brownkan waa ninkan last namekiisa ama family namekiisa. Saa idiin soo sheegay, Maraykanka xaasku waxay qaadan kartaa family nameka ninkeeda. Badanaa gaaladaas sameeyo, Soomaali samaysana way jirtaa baa layiri. Ma sameyn lahayd gabarey? Aniga yes, waa sameyn lahaa, waa qaadan lahaa family nameka ninkeyga, why not? Almuhim, alhe almuhim, waxay tiri waa ku faraxsanahay inaan ahay Mrs Brownie. Okay, dabcan ilaa hadda farxaddii iyo perfectigii iyo noloshii ma aragtay role modelka ay shacabka markaa daawadayaashu ay u ahaayeen, still waxaan joognaa qaybtii perfectiga. Dabcan maybe idinka daawaday markaa tihiin inaadan dareemin waxyaabaha qaar, laakiin aniga hadda intan qisadani, familigani waxay yihiin iyo waxay muujinayaan iyo shacabku say u arkaan, I can't tell, maadaama qof yani social media ku jirto aan ahay, as a communityna caan aan ahay. Okay, noloshii wanaagsaneed ee fluffyga ahayd ee butterflyga iyo adduunyada iyo loofloofka saas uga baxayay, 20 maalmood kadib waxaa dhacayo Wax adiga hadda i daawanay aadan filanaynin. Taariikhdu markay ahayd 25-kii March, 7 a.m. morning, yacni postigii ugu dambeeyey ee 20-ka maalmood ka hor ahay, 20-ka maalmood ka hor ahay oo anniversaryga, oo wixii oo jeceela, wixii butterfly, wixii noloshii perfectka ahayd, postigii lagu soo qoray 20 days kadib ayaa saa idiin soo sheegaya. Haddaba 25-kii March, 7 a.m. morning, subaxda 1:30 subax markay ahayd ayaa Jeremy subaxdaasi waxay ahayd inuu shaqo tago. Wuu soo kacay, shaqada ayuu isku diyaarinayay. Shaqadiisana wuxuu gelayay ahayd markay saacadu tahay 9 a.m. morning, waa inuu shaqada joogaa. So wuu soo kacay, wuu isdiyaarinayay. Khadiija markay saacadu tahay 7:30 waxay soo gashay Facebook Live. Saa idiin soo sheegay, dadkan Facebook ay caanka yihiin. Facebook Live ayay soo gashay. Haba soo gasho, ma xume, way murmayeen. Yaa murmayo?
With his kids, he ain't helping. He left what at 60. He left at 6:06 to go be with his mama.
Why is there got to be a question about do I need to cook for the kids? Why is there a question?
And he don't never have to question. He don't want to question everybody's loyalty, but where is his loyalty at?
I ain't spend no damn loyalty. I'm talking about.
But he want to talk about me what I am not doing. He want to talk about
Ayada iyo ninkeeda ayaa murmaaya. Khadiija mar, I don't know what makes her inay soo gasho live, okay, inay live soo gasho maxaa ku kalifi karaa? As a community waa aragnaa couples isdagaalay, Somali community couples isdagaalayo, naagta ama ninku live soo galay waa aragnaa, laakiin waa khalad, tamaam. Haddii aad especially dumarka haddaan la hadlo, haddii gabarey aad dareentay ninka guriga kula jooga inuu nafsadaada ama noloshaada khatar uu ku yahay ood ka baqaysa inuu ku dhibaatay, intaad live soo gelaysid laamaha amniga waco, deh ninkayga idili rabo, i badbaadiya. Simple. Yani way kala tahay, way kala tahay. Laakiin maanta markaan live soo galo oon dhaho Soomaaliya iyo caawiya, ninkaygiyaa idilaayo, Soomaaliya horta number one wax iiba qaban karaan. Number two, waxaa ka daran fadeexada, sumcad darada, sharaf xumada iga soo gaarayso. Laakiin haddaa maanta laamaha amniga aa wacatid, yani ma ahan dee anu kama hadlayo nin iyo naag inuu ku dharbaaxay iyo ama inuu ku ereyo xun uu ku dhahay iyo qofka haddii aad uga baqdid real horta qas horta number one ba in gacan nin uu kuu qaado waa khalad. Aniga I don't support inuu dharbaax, xataa ninkaa kuma dharbaaxi karo, okay? Laakiin at the same time haddaad dareentid inuu yani nafsada inuu kaaga goy ninka uu rabo, laama amniga inaa wacataa lagu qaatay. Hadhow toole gurigaa lagaagaga bixinaa, nafsadaadi waa badbaaday, tii ilmahaaga waa badbaaday. Hadhow toole xataa haddii ninka xabsi la dhigo oo lagu oogo dembi oo maxkamad ay naqato in la saaro, xataa waxaa dhihi kartaa ninkayga waa cafiya, ii soo daaya. They can't do shit, way kuu soo daynaya ninkaaga. Soomaalina kuma ogaanin, dariskaaguna kuma ogaanin, mana fadeexaysnid. Laakiin maanta markaad soo geshid live oo dhahdid saan, beritoole naag walba ku caaysa, the first thing ay kugu caaysa ku use garaynaysa is that. So don't worth it. Gabadhan way soo gashay, way soo gashay, waxay tiri dabcan audience-ka lama hadlaysee, ninkeeday la murmaysaa, telefonkana saan ayay u haysataa. So ninkiibay telefonkan iyo waxaan ay walaaqaysa uma jeeda, ninkiiba yaa u muuqda gabadha, tamaam. So waxaa dhacday marka dadkii way yaaban yihiin. Waa first time ay familigani, waa first time ay familigani ma aragtay ay saan sameeyaan. Conversationka meeshuu ka bilowdayna dadkani daawadayaashani ma fahansana, laakiin faduul baa hayse, way daawanayaan. Almost dhowr iyo 20,000 baa yuu livekii gaaray. Say doontaba ha naqatee, dadkii daawadayaashu waxay ka fahmeen gurigan waxaa joogtay subaxnimadaasi Khadiija hooyadeed. Khadiija hooyadeed baa la joogtay. Ninkani markaa xalay toole inuu early guriga uu kusoo hoyday ahayd, guriga xaaskiisa dabcan.
Ninkaaga waa inuu early soo hoydaa. Okay, there's no reason uu banaan u wareega, aadna gurigaa u joogtid, isn't it? Ciyo inuu soo hoyda waayo odaygu xaggaa kuu fadhiya, hadduu rabaa ha seexda, wuxuu rabaa walaaqo, I don't mind, laakiin gurigiisu inuu ciyo soo laabta waay. So ninkani gurigiisuu kasoo daahay. Markay weydiisay habeenkii ku horeysaan ka hadlaynaa.